Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay udiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay qarka u saaran tahay in ay guud ahaanba burburto iskuna dhiibto ciidanka dowladda kadib markii ay Al-Shabaab weyday maleeshiyaad cusub oo ay qorato oo u dagaalama. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo isbahaysi la samaystay madaxda dalalka Itoobiya iyo Talyaaniga, waa maxay ujeedada isbahaysigaasi? Wararka Garaad TV aad ku daawan doontaan. Galmudug oo war ka soo saartay howlgallada ka socda gobolka Galgaduud iyo ciidanka dowladda oo deegaano horle kala wareegay Al-Shabaab, iyo hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga oo ku dhawaaqay go-aan culus oo ka dhana dowladda Kenya iyadoo laga cabsi qabo in Kenya ay cagaha la gasho qalalaasa cusub. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqda haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in kooxda Al-Shabaab ay weyday maleeshiyaad cusub oo ay qorato, iyadoo dowladdu soo bandhigtay sababaha keenay in Al-Shabaab ay xilligan waayeen inay helaan ciidamo cusub oo u dagaalama, taasi oo kooxda ku qasbaysa inay burburto. Dowladda ayaa sheegtay in kooxdu ay lumisay dagaalyahano badan oo daacad u ahaa kadib markii ay bateen dhallinyarada iska soo dhiibaya kooxda ee usoo goosanaya dhanka dowladda, iyadoo fursadda ay fikirkaasi uga soo laaban karaan ay siisay dowladda federaalka ee Soomaaliya dhallinyarada ka barbar dagaalamayay Al-Shabaab. Dhaqaalihii kooxda Al-Shabaab oo dhulka galay ayaa keenay hoosu dhac ku yimid dagaalamayaasha kooxda, iyadoo dhallinyaro badan oo dhaqaale darteed ugu jiray Al-Shabaab duruufo dhaqaalena ay ku qasbeen inay ka barbar dagaalamaan ay hadda ka goosteen kooxda, kuwii cusbaa ee ku biiri lahaana ay diideen, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya in cadaadis xoog leh ay kooxda Al-Shabaab saartay dagaalyahanadeeda ku harsan, taasi oo keentay in kooxda lagu dhiiran waayo xilligan in lagu biiro. Cadaadiska xooggan ee kooxdu ay saarayso maleeshiyaadka u dagaalama ayaa keenay in kuwa cusub ay ku dhiiran waayaan inay kooxda ku biiraan. Al-Shabaab ayaa amaro culus kusoo rogay dagaalamayaasha kooxda, waxaana la saaray cunaqabatayn dhan walba ah si aanay u helin xiriir iyo fursad ay ugu biiri karaan dowladda Soomaaliya, walow iyadoo cadaadiskaasi jiro ay xubno badan iska dhiibeen dhanka dowladda. Weerarada lagu qaadayo deegaanada ay ku dhuumalaysanayaan kooxda Al-Shabaab ayaa badiyey dhimashada dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasina waxa ay kordhisay tirada xubnaha Al-Shabaab ee ku dhimanaya duqeymaha iyo dagaalada tooska ah, arrintaa oo keentay in dagaalamayaasha kooxdu ay kala firxadaan oo ay isdhiibaan, kuwa cusubna ay ku dhiiran waayaan inay kooxda ku biiraan. Dadka Soomaaliyeed ayay sheegtay dowladda federaalku inay fahmeen dhagarta kooxda, sidaa darteedna aysan xilligan ku dhex dhuuman karin shacabka Soomaaliyeed, maadaama dadka deegaanku ay qeyb ka yihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan dalka. Waxaa kaloo dowladdu sheegtay in dhulka ay Al-Shabaab joogaan ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya uu soo yaraanayo oo ciidamada dowladdu ay maalin walba ku siqayaan deegaano cusub, taasi oo meesha ka saartay fursadii ay Al-Shabaab ku qoranayeen dhallinyarada cusub deegaanada ay gacanta ku hayaan, maadaama dhulkii ay ka qoran jireen dhallinyarada ee ay maamuli jireen laga qabsaday in badan oo ka mid a, inta kalena ay dowladdu doonayso in ay qabsato bilaha soo aadan. Go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo warka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ee ku aadan in Al-Shabaab ay qarka u saaran yihiin inay burburaan kadib markii ay waayeen maleeshiyaad cusub oo ay qortaan ayaa kusoo aadaya iyada oo Soomaaliya ay ku jirto dagaal adag oo ka dhana kooxaha argagixisada ee dowladda kasoo horjeeda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kol hore iclaamiyey wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo hadda meel wanaagsan maraya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wejiga labaad sheegay inuu yahay kii Al-Shabaab lagaga takhalusi lahaa ama lagu wiiqi lahaa awoodda kooxdan inteeda badan, kadib markii wejiga koowaad ee dagaalkan ay dowladdu guula ka keentay. Wejiga labaad ayaa hadda si dardara uga socda qeybo badan oo Soomaaliya ka mid a, waxaana Al-Shabaab ay dhowaanahan baadigoobayeen inay ciidamo cusub helaan kadib markii ay ciidankoodu khasaare baaxadle kala kulmeen duqeymaha dhinaca ceerka ee ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka, Turkiga iyo saaxiibo kale oo Soomaaliya taageera.
Howlgallada dhinaca dhulka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa deegaankuna ay si weyn u dhaawaceen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Balse in Al-Shabaab ay waayaan maleeshiyaad cusub oo ay qortaan, sida ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa dhabarjab ku ah qorshaha ay kooxdu kaga dagaalamaysay gudaha Soomaaliya, taa oo soo gebangabayn karta dagaalkii ay kooxdu kula jirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay Addis Ababa, halkaasi oo uu isbahaysi cusub ka sameynayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa halkaasi kula kulmay ra-iisul wasaareyaasha Itoobiya iyo Talyaaniga. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa uga qeybgalaya Addis Ababa shir saddex geesooda oo ay yeelanayaan hogaamiyaasha dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Talyaaniga. Shirka saddex geesoodka ah ayay hogaamiyaasha saddexdan dal waxay kaga arrinsanayaan dib u habeynta iskaashiga ka dhexeeya iyo mideynta qorshayaasha ku qotoma xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo kan dhaqaale iyo kan amni ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Talyaaniga. Madaxda saddexda dal ayaa shirka ku gorfayn doona xal u helidda caqabadaha ay wadajirka u wajahayaan dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Talyaaniga. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo wafdigiisa ayaa soo bandhigi doona aragtida dowladda federaalka ee ku aadan mustaqbalka xidhiidhka soo jireenka ah ee Soomaaliya kala dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Talyaaniga. Sidoo kale dadaalada dowladda federaalka ee ku wajahan la dagaalanka argagixisada, guulaha laga gaaray dib u xoreynta deegaanada ay dowladdu ka qabsatay kooxda Al-Shabaab iyo kuwa weli gacanta ugu jira kooxdan, iyo muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga heer gobol ee ay dowladda Soomaaliya kusoo bandhigi doonto shirkan. Isbahaysigan cusub ee saddexda dal ay yeelanayaan ayaa hadda bilow ah, waxaana laga warsugayaa sida ay u hirgeliyaan iskaashi u gaara saddexdan dal oo ay samaystaan xilligan. Horey Soomaaliya waxay iskaashi saddex geesooda ula samaysatay dalalka Itoobiya iyo Eritareya, balse wuxuu isbahaysigan meesha ka baxay markii uu xukunka Soomaaliya wareejiyey madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inkastoo uu wanaagsan yahay cilaaqaadka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, iyo sidoo kale cilaaqaadka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale hogaamiyaha dalka Eritrea ee Fawaarka, haddana ma aanu ku guuleysan Xasan Sheekh inuu horay usii dhaqaajiyo isbahaysigii saddexda geesood ahaa ee uu abuuray madaxweynihii isaga ka horreeyay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hase yeeshee Xasan Sheekh ayaa hadda u muuqda mid raadinaya isbahaysiyo cusub, isagoo abuuray isbahaysi ku qotoma heer gobol iyo mid ka baxsan gobolka. Waxaana isbahaysiga cusub ee dalalka Talyaaniga, Soomaaliya iyo Itoobiya ay yeelanayaan uu u muuqdaa mid ay saddexda dal doonayaan inay isaga kaashadaan arrimo badan. Kulan gaara ayuu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo isagu martigelinaya shirka iskaashiga saddex geesoodka ah ee dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo sidoo kale Talyaaniga. Labada hogaamiye ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ka wada hadlay xoojinta cilaaqaadka gaarka ee labada dal iyo adkeynta xidhiidhka cusub ee saddexdan dal ay abuuranayaan. Dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la qaatay kulan ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Marwo Meloni, kulanka oo horudhac u ahaa shirka saddex geesoodka ah ee dalalka Soomaaliya, Talyaaniga iyo Itoobiya ay yeelanayaan. Madaxweynaha ayaa la wadaagay ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga qorshayaasha hirgalay ee dalka lagaga xoreynayo argagixisada iyo muhiimadda ay u leedahay gobolka iyo guud ahaan caalamka xasiloonida Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in guulo wax ku ool ah laga gaaray wejiga koowaad ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab oo soo ilaaday oo argagixisada looga qabsaday dhul ballaaran oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana ay ciidanka dowladda oo garab ka helaya kuwa deegaanku ay guula ka soo hooyeen wejigii koowaad ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab, iyagoo hadda galay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee cuuryaamiyey amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxaana hadda socda howlgal saf ballaaran ah oo ay ka qaybgalayaan wadamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya oo lagu ciribtirayo Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay in Soomaaliya ay xilligan u baahan tahay garab istaaga milatari oo lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada si looga takhaluso. Dhinaceeda ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hogaamiyo ku bogaadisay tallaabooyinka muuqda ee loo qaaday dhanka xasilinta iyo dowladiska Soomaaliya, waxayna soo bandhigtay garab istaagga ay dowladda Talyaanigu u hayso shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda si loo xaqiijiyo hiigsiga shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay ugu horeeyaan nabadda ah iyo sidoo kale dib u heshiisiinta.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa magaalada Addis Ababa uga qaybgalaya shirka saddex geesoodka ay yeelanayaan hogaamiyaasha dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Talyaaniga oo abuuranaya isbahaysi cusub. Shirka saddex geesoodka ah ayay hogaamiyaasha saddexdan dal waxay uga arrinsanayaan dib u habeynta iskaashiga ka dhexeeya iyo mideynta qorshayaasha ku qotoma xiriirka diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo kan amni. Madaxda saddexda dal ayaa shirka ku gorfayn doona xal u helidda caqabadaha ay wadajirka u wajahayaan dalalkan Soomaaliya, Itoobiya iyo Talyaaniga. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo wafdigiisa ayaa soo bandhigi doona aragtida dowladda federaalka ee ku aadan mustaqbalka xiriirka soo jireenka ah ee dalalka Soomaaliya, Talyaaniga iyo Itoobiya ka dhexeeya, waxaana la rajeynayaa in gunaanadka shirka laga soo saaro bayaan wadajir ah oo lagu cadaynayo waxyaabaha ay ka wada hadleen hogaamiyaasha saddexda dal iyo sida uu u miro dhalay kulankoodu. Maamul goboleedka Galmudug ayaa war ka soo saaray howlgallada ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka wadaan bariga gobolka Galgaduud. Maamulka Galmudug ayaa war ka soo saaray duulaanka ay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanku ay ku wiiqayaan awoodda kooxda Al-Shabaab ee gobolada dhexe. Waxaana warkan lagu caddeeyey in ciidanku ay kooxda ka xoreeyeen dhul ballaaran oo ku yaala gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ee dowlad goboleedka Galmudug. Galmudug ayaa sheegtay inay u mahad celinayso ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaqudirirka ee deegaanka oo kooxdan kala wareegay dhul ballaaran oo ka tirsan gobolka Galgaduud sida degmada Galcad, magaalo dalxiiseedka Budbud, magaalada Ceel Yabaal iyo sidoo kale ku dhowaad 20 tuulo oo hoostaga deegaanadaasi kuwa oo ku jiray gacanta kooxda Al-Shabaab, sida lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab uu si xawli ah uga socdo Galmudug, waxayna ciidamadu kusii siqayaan degmada Faca Weyn ee Ceelbuur iyo deegaanada ku hareereysan halkaasi oo ay ku dhuumaalaysanayaan firxadka kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay warka lagu baahiyey bogga ay ku leedahay Facebooka wasaaradda ammaanka ee Galmudug. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa kooxda Al-Shabaab kala wareegay tuulada Ceel Cali Xasan oo hoos tagta magaalada Galcad ee gobolka Galguduud. Waxay sidoo kale ciidanku ay gacanta ku dhigeen deegaanka Budbud oo ah deegaan istiraatiiji ah marka laga hadlayo Galgaduud. Taliyaasha guutooyinka saddexaad iyo afaraad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Sanay Cabdulle iyo Ibraahim Yuusuf ayaa hogaaminaya howlgalka lagu xoreeyay deegaanada cusub ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Saraakiisha ayaa warbaahinta waxa ay u sheegeen in ciidamadu ay miinooyin badan ka bixiyeen jidka xidhiidhiya tuulada ay qabteen ee Ceel Cali Xasan iyo deegaanadii ay horey uga xoreeyeen kooxda ee ay ka mid tahay Galcad. Sida saraakiisha ka tirsan ciidanka Gorgor ay u xaqiijiyeen warbaahinta, ciidanka ayaa gudaha u galay deegaanka Budbud oo ah deegaan istiraatiiji ah islamarkaana hoostaga degmada Ceeldheer, balse ciidanka ayaa la sheegay in ay deegaanka ay dib uga sikadeen iyaga oo xeelado dagaal oo hor leh raajicinaya kuna sii jeeda dhanka Ceelbuur. Ciidanka ayaa la sheegay in deegaanadan ay kala wareegeen Al-Shabaab aanay wax iska caabina la kulmin, balse waxay saraakiishu sheegeen in ciidamadu ay doonayaan inay la wareegaan Ceelbuur maalmaha soo aadan oo ay gacanta ku dhigaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaana Macawisleyda ayaa ku taamaya inay kooxda Al-Shabaab ka xoreeyaan dhulka ay ka xukunto dhammaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wasiirka amniga maamulka Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe wuxuu sheegay in ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo iskaashanaya ay Al-Shabaab ka saari doonaan dhammaan dhulka dowlad goboleedka Galmudug, oo wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab uu yahay kii Galmudug oo idil looga sifayn lahaa kooxda Al-Shabaab. Horey Galmudug deegaano muhiim ah ayaa Al-Shabaab looga xoreeyay sida Xarar Dheere, Ceeldheer, Galcad, Masagawaa iyo deegaano kale oo muhiima oo Al-Shabaab ay sanado badan xukumayeen, waxaana dhowaan kooxdan laga saaray tuulooyin kale oo hoos taga Galcad oo 20 tuulo ka badan. Ciidanka dowladda ayaa burburiyey sidoo kale fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Galgaduud intii ay howlgalka wadeen. Ciidanka xoogga dalka ayaa burburiyey fariisimo ay Al-Shabaab ku lahayd ceelbiyoodyo ku yaala magaala dalxiiseedka Budbud ee gobolka Galgaduud oo ciidanku ay howlgal kale ku qaadeen. Taliyaha guutada afraad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Korneyl Sanay Cabdulle ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ugu galayaan godadka iyo geedaha ay ku dhuumaalaysanayaan. Taliyaha ayaa sheegay intii uu socday howlgalka in ciidamadu ay miinooyin badan oo Al-Shabaab ay dhulka ku aaseen ay ka soo saareen, sidoo kalena ay burburiyeen fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen aagga deegaanka Budbud.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa u muuqda kuwa kusii siqaya goobaha ay Al-Shabaab joogaan. Ceelbuur oo ciidanku ay kaga siqayaan dhowr jiho waa degmo fac weyn oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo kooxdu ay gacanta ku hayso sanado badan. Degmada Ceelbuur oo Al-Shabaab ay maamulayeen sanado badan waxay doonayaan ciidanka dowladdu inay ka faramaroojiyaan, waxaana howlgalka lagu xoreynayo Ceelbuur uu kaga imaanayaa degmadaasi saddex jiho, iyadoo ciidan ka yimid dhinaca gobolka Hiiraan oo ay horkacayaan xildhibaan Jacfar iyo sidoo kale Cabdimaalig Ismaaciil ay kaga soo socdaan dhinaca Wabxo, halka ay ciidamada uu horkacayo Sane Cabdulle oo kasoo galay dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe ay kusii siqayaan Ceelbuur, iyadoo ciidamo kale oo ka yimid dhinaca Ceeldheer ay iyaguna kasoo galeen Ceelbuur jiha cusub. Waxaana howlgalkan Ceelbuur lagu xoreynaya iska kaashanaya ciidamada Gorgor, Danab, ciidanka ilaalo qaran ee lagu soo tababaray dalka Eritrea iyo ciidamada deegaanka, waxaana la rajeynayaa in Ceelbuur ay ka baxdo gacanta kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ku wajahan Ceelbuur ayaa ah mid dowladda muhiimad gaara u leh, waxaana la rajeynayaa sidoo kale in howlgalkan ay kusoo biiraan ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo ka baxsan howlgalka ATMIS, kuwa oo ka imaanaya dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa ku biirisay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya wejigiisa labaad wax ka badan 10,000 oo askari, sida aanu xog ku helnay, waxaana ay dowladda Itoobiya doonaysaa inay kala qayb qaadato dowladda federaalk ee Soomaaliya wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab, iyada oo la fulinayo heshiis dhex maray dalalka loo yaqaano safka hore ee Soomaaliya dariska la ah ee Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti, iyada oo ay dalalkan ka qaybgalayaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Howlgallada ka socda gobolka Galgaduud ayaa u muuqda kuwa dowladdu ay guulo wax ku oola ka gaartay, sida lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda ammaanka ee Galmudug oo sheegtay in maalmaha soo aadan gacanta lagu dhigi doono degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Kenyana mucaaradka dalka Kenya ayaa ku dhawaaqay in dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda ay dib u bilaabi doonaan kadib marka ay dhammaato bisha barakaysan ee Ramadaan, inkastoo uu jiro heshiis wadahadal oo ay ku jiraan xisbiga talada haya ee dalka Kenya iyo mucaaradka Kenya. Hogaamiyaha mucaaradka ee Kenya Raila Odinga oo ka qayb galay kulan ka dhacay caasimadda Kenya ee Nairobi ayaa sheegay in waqtiga ay dib u bilaabanayaan dibadbaxyada in lagu dhawaaqi doono kadib bisha barakaysan ee Ramadaan oo ku eg toddobaadkan, waxaana la rajaynayaa in Kenya ay cagaha la gasho qalalaaso cusub sida uu Raila ku dhawaaqay. Waxaa la qorsheynayaa dibadbaxyada ka dhacaya barxadda taariikhiga ah ee Kamukunji ee caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo nidaamka xisbiyada badan looga dhawaaqay sagaashamaadkii. Mucaaradka ayaa dibadbaxyadan horay u agaasimay laba jeer, kuwaasi oo ay ku dhinteen afar qof, islamarkaana horseeday in la xiro ganacsiyada ku yaala goobaha faras magaalaha. Intii ay socdeen dibadbaxyada, macbadyo ku yaala deegaanka uu ku xoogan yahay Odinga ee Kibera iyo hanti ay leeyihiin qoyska madaxweynihii hore Uhuru Kenyatta ayaa dab la qabadsiiyey. Dibadbaxyada ayaa looga dan lahaa in dowladda lagu cadaadiyo inay hoos u dhigto sare u kaca qiimaha nolosha iyo in guddiga doorashadu ay dib u fiiriyaan kombiyuutarada doorashadii dhacday 2022 oo mucaaradku ay diideen inay aqbalaan natiijada doorashada ee looga guuleystay Raila. Madaxweyne William Ruto oo la shaaciyey inuu ku guuleystay doorashooyinkaasi ayaa khudbad u jeediyey 2dii bishan Abriil wuxuu ku booriyey mucaaradka inay joojiyaan dibadbaxyada ayna ogolaadaan wadahadalada. Odinga ayaa kadib hakiyey dibadbaxyada, waxaana labada dhinac ay magacaabeen koox siyaasiyiina kuwaasi oo eegaya arrimaha ay soo jeediyeen mucaaradku. Ha yeeshee mucaaradka ayaa maalmihii dhowaa ku eedeynayay dowladda inaysan ka go'nayn islamarkaana dhab ka ahayn wadahadalada, iyaga oo su-aala ka keenay shakhsiyaadka ay soo magacaabeen xisbiga haya talada dalka Kenya oo ay ku jiraan xubno horey uga goostay mucaaradka. Odinga ayaa hadda sheegay in dibadbaxyada ay garab socon doonaan wadahadalada oo dib loo bilaabi doono dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda. Mucaaradka ayaa ku baaqay in wadahadalada ay ka qayb galaan saamileyda kale sida bulshada rayidka. Ha yeeshee xisbiga talada haya ayaa ku adkaystay in hanaanku uu noqdo mid baarlamaani ah. Safiirada reer galbeedka iyo kooxaha bulshada rayidka ayaa ku baaqay isxakamayn iyo wadahadal intii ay socdeen dibadbaxyada. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.